Qarax khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira geysta ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Qarax gaari oo dad badani ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen, ayaa maanta waxa uu ka dhacay degmada Xamarweyne, gaar ahaan meel u dhow saldhigga degmada iyo Muqdisho Mall oo ah goob ganacsi. Tirada dadku ku dhintay ayaa lagu sheegay inay yihiin 16 ruux, halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale waxaa jirta burbur xooggan oo soo gaaray dhismaha Muqdisho Mall iyo Baar Itaaliya, iyadoona weli ay socdaan gurmadka loo fidinayo dadkii uu kusoo dumay dhismaha. Gurmadka degdega ah Aamin Ambulance ayaa mar warbaahinta uu la hadlay waxa uu inoo sheegay sidaa waxay u dhaceen iyo dhaawacyadii ay qaadeen.
Uu dhismaha ku soo dumay. Waxaan qaadnay afar dhaawac oo keliya waaye. Meydadka waxaan bixinaa hal xabo. Haddeer waxaa muuqata laba xabo oo meesha dhex taallo. Insha Allahu ayagana inaan qaadnaan diyaar u nahay. Wixii soo baxoona waa qaadaynaa. Waxaan qaadnay afar hore oo dhaawaca. Hadda waxa loo taagan yahay dhaawac ma jiro, waa meyd. Meydka hal xabo waa qaadnay, laba xabona way muuqataayoo haddeer waxaa laga dulqaadaa dhismihii burburkiyaa laga sii dulqaadayaa. Waa intaa oo keliya. Dhimashada hal xabaan qaadnay, laba hadda muuqataba oo bareel ku ag yaallaa. Annaga ambalas ahaan hal xabaan qaadnay.
Maxamed Cabdiqaadir oo ah goobjoogaha markuu qaraxa dhacayay joogay ayaa isagana la hadlay warbaahinta.
Waa lagu baaba'ay, qarax xoog wataa ka dhacay meesha, waa lagu baaba'ay. Lix dhimashaha ilaa afar dhaawaca, haween, masaakiin, dadkoo dhan way ku baaba'een. Maanta masiibo qaranaa meesha ka dhacday. Tiradaan arkay lix dhaawac oo dhimashaha dhagaxaanta hoostood laga soo baxshay, aniga naftirkeeda aan qodka soo baxshay, iyo afar dhaawaca, saddex haween ayiina iyo laba nin oo kale, iyo hooyadii wiilkeeda ku jiray oo meesha dhagax qarax markuu dhacay meel u dhowaan joogay. Hooyadii wiilkeeda dhagaxaanta hoosteeda laga soo baxshay meesha ku shaqaysanayeen. Cunug caseeyaha kulli aniga meel u dhowaan ku sugnaa meesha. Cunug caseeyaha maskiin ah, hooyo iyo wiilkeeda. Adiga meesha maanta waa lagu baaba'ay, wax xunaa ka dhacay. Wiilasha maqaayadda kabaryeriga kii ahaa, kii oo meesha lacagta fadhiyey, kulli waa ku laadeen. Dad kaloo arkay ma jiro. Laba wiiloo kale oo dhaawac iska fudo ah oo lugahooda ku socdeen.
Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.